Xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ka saaray dad si sharci darro ah ku deganaa ayaa waxaa maanta dhagax dhigay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Mudan Xuseen Maxamed Nuur. Dhagax dhigani ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gadoomiyaha degmada Waaberi, Mahad.
Halkan aan joognaahi waa waaxda Oktoobar, xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, taasoo kol hore guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayaahi ay dad shacaba ee ku noolaa dib uga soo celiyeen. Maantana waxaan u taagannahay dhagax dhiggii dhismaheeda si haddii Ilaahay yidhaahdo hay-adihii loogu talagalay ay dib ugu shaqeeyaan. Waxaana rajaynaynaa tani waxay qayb ka tahay maamul daadejinta gobolka Banaadir siyaasaddiisa ama maamulkiisu ay ku dhawaaqeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gadoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jeete, ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu dib u soo celin doono xarumaha danta guud.
Xaruntan waa sidaad ogtihiin tallaabooyinka uu gobolka Banaadir uu qaaday ayay ka mid tahay in dib loo soo celiyo hantida guud ee leeyihiin bulshada ku nool caasimadda, loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan, waaxdaaneeti gacan kale ku jirtay, maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah gacantii degmada iyo bulshada in dib loogu soo celiyo ee dhagax dhigiddiisana hadda aan kor taagannahay, ka faa'iidaysanaya bulshada ku nool reer Waaberi.
Ugu dambeyn, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gadoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in shacabka si hufan loogu qidmeeyo.
Waxay ka mid tahay daadejinta dowladnimada in shacabka ku nool degmada Waaberi, waaxdan hadda aan joogno, inay heli karaan adeeg ay uga baahan yihiin dowladda hoose, aysan u aadin xarunta guud ee gobolka ama degmada aysan aadine, qofka ku nool laantan inuu heli karo adeega u baahan yahay. Waxay tani qayb ka tahay in canshuuraha aan ka qaadno dadka ku nool magaaladan in dib loogu celiyo oo loogu dhiso xaramihii dowladda, loogu dhiso iskuullo, loogu dhiso MCHO, loogu dhiso waddooyin. Marka tan qorshaha noo degsan sanadkan wuxuu yahay dibudhiska caasimadda iyo daadejinta dowladnimada iyo in la daadijiyo adeegga ay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan xoog saari doonaa sanadkan 2019-ka inaan dib ugu celinno canshuuraha laga qaado shacabka magaalada ku nool oo loogu dhiso adeegyada ay u baahan yihiin asaasiga ah, ha noqoto waxbarashada hoose, ha noqoto caafimaadka asaasiga ah iyo ha noqoto waddooyinkii. Marka tan waxay qayb ka tahay bilowgii waajibaadkii noola igmado ah inaan u qidmayno dadka magaalada Muqdisho ku nool.
Ismaan Aweys Baxar, TV-ga caalamiga Janawkey, Muqdisho.